Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku jira Zoomka maanta soo dhowaada. Dabcan maalintu waa 19 bishii sideedaad sanadda 2019-ka. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo Injineer Cabdiqani Xaaji oo xiisadda ila daadihin doona insha Allah. Dhammaantiin codkayga haddii la maqlo 33 soo qor insha Allah. Maxamed wuxuu leeyahay cod ma jiraa? Codkayga haddii la maqlo 33 soo qor insha Allah. Maasha Allah. Waaya, xiisadeenna waa bilaabanaynaa. Number aad u fara badan oo arday ayaa ku jirta. Insha Allah waa bilaabanaynaa. Qof walbana buug iyo qalin soo qaado. Laba mawduuc ayaan rabaa inaan kaga hadallo xiisadeenna maanta oo halkaas aynu ka faa'iidaysanayno. Dabcan waa tababar ama training aan ugu talagalnay inaan guud ahaan ardayda Somforex aan siino saacadda 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka inta la gaarayo. 10-ka subaxnimona haddii aan laydmo waxaa xiisadda la wareegi doona Sharmaarka iyo Doctor Kathy, oo markaa live trading signal ayaan qaadan doonaa. Ardaydu markaa isdiiwaan gelisay tiimka ka mid ah waxaa laga rabaa kii demo account haystaana inuu diyaarsado, maadaama suuqu saaka Isniin uu yahay oo suuqu uu furan yahay. Kii real account haystaana inuu diyaarsado ayaa rabaa. Muhiimaddu waxa weeye in aynu dhammaanteed aynu wax wada baranno, aynuna shaqaysano. Laba qodob baan rabaa xiisaddeena maanta markaan isla fahanno. Qodob waxa weeyaan waa qodobka ugu horreeya. Waxaan ku horreysiinayaa pipka sida loo xisaabiyo. Pip inaan isla fahanno sida pipka loo xisaabiyo. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa insha Allah inaan isla fahanno waxa looga jeedo copy paste profit, oo qolalka o dhan beryahan aad ku arkayseen. Arday badan oo cusubna laga yaabo inay su-aalaha iska weydiinayaan maxaa looga jeedaa copy paste profit. Xiisadda marka copy paste profit waxaan u deyni doonaa insha Allah Macalin Cabdiqani Xaaji oo ku sugan Hargeysa sharaxi doona, laakiin aniga waxaan ku horreysiin doonaa qeybta pipka ayaan sharaxi doonaa. Alaaba tiimkeena maalin walba arday cusub ayaa kusoo biirta oo u baahan in waddada cagta loo saaro. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar markay soo galaan in qolalka lagu daro ay qolalka ku wareeraan. Waxaa dhici karta marka qaarkood inay Zoomam soo galaan ay Zoomkaba fahmi waayaan wax looga hadlayo, waayo dadka isku level maaha. Marka xiisadan 9-ka subaxnimo waxaan ugu ka talagelaysaa arday kastaayo inay tahay xiisadii isu celcelinta. Waxaa la soo celcelinayaa maxay ardayga shalay isqoray inuu fahmo ayaa la rabaa wax laga hadlayo. Kii dhexe, kii sarreeyey, kii advancega dhammaan waa isu celcelinayna insha Allah. Haddii qodobkaa lala fahmay 44 isoo qora. 44 isoo qora. Ardayda cusub waxaan rabaa inaan u sheego marka ugu horeysa in ay ku jiraan afar qol, waa must si aan isula jaan qaadno. Qol waxaa la yidhahdaa waddada cagta saar, waa ardayda cusub baan ka hadlayaa, waa qeybta waxbarashada ayuu qolkaas u horeeyaa, waa number one, waa qeybta waxbarashada. Qolka labaad waxaa la yidhahdaa online class, online class ayaa la yidhahdaa. Qolka saddexaad waddada cagta saar waxaa gacanta ku haya Macalin Cali Nuur. Ardayga waxaa laga rabaa 24-ka video ee af Soomaaliga aan duubnay inuu soo daawado oo kasoo shaqeeyo oo kasoo baxa laga rabaa. Hadduu Englishka yaqaanana IML Academy intuu galo inuu waa 23 cashar baan filaya IML Academy marka laga ama waa 21 inuu soo diyaariyo ayaa la rabaa oo casharada kasoo baxo. Kadib baa qol kale loo gudbin doonaa oo la yidhahdo qolka kaa xiga loo gudbinaya. Qolka labaad waa online class, waa qolka more information, xog fara badan baad helaysa. Qolka waxaa ku jira Jermanada inaga sarreeya ayaa inagula jira, sida Cabdalla Sando iyo Taqiir Cabaas baa ku jira. Taqiir waa nin German 10 ah, Cabdalla Sandona waa German 25. Marka informationka IML wax ku cusub oo dhan iyo tiimka inaga sarreeya halka wax marayaan iyo xafladaha ay qabanayaan iyo bibiska iyo waxaas ay soo geliyaan informationka ayaa laga qaataa. Qolka saddexaad waa qolka loo yaqaano subteam. Subteamka adoo aad ka tirsantaa marka guud ahaan Somforex laga yimaado, Somforex waxay u qaybsantaa shan subteam ay leeyihin ama shan team oo ka hooseeya ay leeyihin. Shantaa team mid waxaa leedahay Higsi, midna waxaa leedahay Himilo, mid waxaa leedahay Horseed, mid waxaa leedahay Halgan, midna waxaa leedahay Horyaal. Aduu shantaa mid un baa tahay. Mid ka mid marka wayna ku jirta si liidarada tiimkaasi informationada wixii laisku dhaafsanayo iyo waxaad su'aala qabtid Zoomkan Zoomkiisa inta la gaarayo halkaasaad kusoo qoraysaa. Waxaasaan u baahnaa in la ifahansiiyo waa subteam. Qolka shanaad oo ah qolka ugu muhiimsan meeshaba waa qolka ay ku qoran tahay VIP signal.
VIP signal ayaa ku qoran, plus active baa kusii qoran. Qolkaasi waa qolka signalada lasoo dhigo, waa qolka signalada lasoo dhigo. Qolkaasi wuxuu xidhiir la leeyahay laba qol oo kale oo yuu ku xidhtiirsan yahay. Qol la yidhahdo Trade Idea oo Cabdallah Sandho tiimka DFA ay maamulaan ayuu xidhiir la leeyahay. Qolka saddexaad uu xidhiir la leeyahay waa qolka Doctor Spiller. Saddexdaa qol way isku xidhan yihiin, waa signalo keliya. Marka afartaa qol haddii aadan ku jirin tiimkan aad ku cusubto, shalay oo kale aad isqortay, fadlan leaderkii ku diiwaan geliyay la xidhiidh oo afartaa qol kaasa iga maqanne kuma jiran. Weliba qolka VIP intaas waa WhatsApp. Qolka shanaad haddaan raaciyo waa qolka Trade Idea, waa Telegram. Trade Idea waa muhimkaasna. Trade Idea Telegram waa inaad ku jirtaa. Qolka lixaadna waa qolka Doctor Spiller uu maamulo. Inta badan qolka VIP signalka waa lasoo geliyaa, qolka waa laga soo qaadaa signalada, laakiin marna waxaa dhacaysa in dee leaderadu ay mashquul yihiinba. Marka isku day mar haddaad VIP signal ku jirtid inaad qolka Trade Ideaha inaad ku jirtid iyo qolka Doctor Spiller. Haddaadan ku jirin, leaderkaaga la xidhiidh oo waxaa tiradaa maxay qolalkaas kuma jiro ee ha laygu darane. Lixdaas qoliba waa halka aad ka duulisid. Soomaalida waxay tiraahdaa war la heliyaaba tale la heli. Horta haddii aad information kaa kala dhimaya, waxaa laga yaabaa inaad intaa ku wareertid, akawnkuna bishaa kaa dhacan dhici karta, waxna aadan faa'idin oo meesha khasaare kala tagtid. Marka maanta markaad soo gasho waa inaa intaba iska hubisaa inaad ku jirtid. Labada qol oo hoose waa Telegram, afarta kalena waa WhatsApp. Intaa buug iyo qalin ku qoro, wixii kaa dhiban markaad raadso. Warkaas hadduu cad yahay, 44 isoo qor, 44 isoo qor. Maasha Allah, aad baa umaadsan tahay Xamdi Shide oo Liibaan ah, Ibrahim Xasan oo ujeeda, maasha Allah, 44. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin. Ubax Kaltuun Baashe, Kaltuun shalay soo gashay, waxay joogtaa Hargeysa haddaan khaldanayn. Ubax malaha daraa tii kore soo gashay, waxay joogtaa Nairobi. Waa ardayda cusub aan doonayo. Farxaan Yuusuf daily target ku jira, ninkaas waaba tegayba. Waaya in yar ku celi buu isoo qoray ninka Maxamed Cabdikariim. Maxamed Cabdikariim waxa weeye hordhac baan siinayay ardayda cusub. Waxaan rabaa halkay ka qajaan qaadi lahaa inay fahmaan. Arday kasta waxaan idhi lix qol ayaan sheegay, afar WhatsApp iyo laba Telegrama inaad ku jirtid. Qol kastaana shaqo gaar ay qabto. Marka lagugu daro qolalkaas waad odhan kartaa xor way furan yihiin, qolkan maxaa loogu talagalay halay sharaxan baad odhanaysa. Liidarada ama ardayda ku jirtaa ku sharaxaysa waxaa loogu talagalay wuxuu qabanayo. Marka qol wadada cagta saar baa leedahay, waa qolka waxbarashada. Qol kale waxaa leedahay online class, waa qolka guud ee xogta guud lasoo geliyo. Qol waxaa leedahay subteam, waa tiimada ka tirsan tahay. Qol waa VIP signals lasoo geliyo, inagoo gacanta ku haysa Sunforex ay leeyihiin. Qol waa Trade Idea, tiimka inaga sarreeya ee Ingiriiska ayaa iska leh, Taqiir Caba hogaamiye Taqiir Cabaas iyo Sandu. Qolka lixaadna waa Doctor Spiller oo Maraykan ayaa haysta oo iska leh. Marka qolalkaasoo dhan waa in lagugu daraa. Intaas ayaa ku dhaaftay. Waaya, maxaa kaloo muhiimsan? Website-kaad arkaysaan ay ku qoran tahay somforex.org, isaguna waa very very important. Kanna waa in aad ardayo website-kaasna waa inaad register ka tahay, iska diiwaan gelisaa. Oo markaad register isdiiwaan geliso, lagu diiwaan geliyo, waxaad helaysaa marka casharadii oo dhan baad helaysaa. Qolka wadada cagta saar casharada lagaa rabo waa kuwan. Basic forex waa kaas. Harmonic ardayga xiiseeya waa ka casharada. Dhammaan casharado dhan halkan yaallaan, ilaa iyo macallimiin kala duwan, ilaa zonekii kulli halkaas yaallaan. Marka kan wadada cagta saar oo kale, basic forex, 24 video laga rabo waa kuwaas. Halkan ayay si serial u diyaarsan yihiin. Waad ujeedaan, haddaad ujeedaan, one one soo qora, one one soo qor. Maasha Allah, waa kuwa. Markaa waa 1 to 24, waa 1 ilaa 24. Haddaan halkaa yarka playlistiga aan dhagsiiyo playlist taabto, waxaad markaa arkaysaa casharada waa kuwaas: lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, lesson 6. 24-ka video ee asaasiga forex ba u ah ardayo waa kuwaas. Adiga ayay kugu xidhan tahay sidii aad waqti u gelin lahayd. 3 maalmood keliya ayaad ku diyaarin kartaa haddaad buugga qalin, waayo af Soomaali waa ka gudubna. Marka arday odhan jireen casharada IML ma fahmin, waa English. Maanta ka gudubna. 24-ka maxay ku yihiin? Af Soomaali ay ku yihiin. Hadda maado training kasta aan qabanayo, casharada halka ku jira baa lasoo qaadanaya, lagugu celinaya. Soo ma fiicna inaad waqti geliso, buugga lagaato, aad baratid? Kaba fiicanba. 24-ka video haddaad ujeedid, mar kale 3 3 soo qor, 3 3 soo qor.
Waxaan rabaa in ardayda cusub ee shalay soo galay inay shaqo tagaan baan rabaa. Inay shaqo tagaan ayaan rabaa. Waa hagaag. Aad ba mahadsantiin. Waaya, haddaba waxaan idhi waxaan sharaxayaa anu yaa ii sheegaya mawduucaan ku bilaabay barnaamijka. Laba barnaamij baan ka hadli doonaa maanta. Maxay kala yihiin? Yaa ila socday? Maxay kala yihiin? Thank you, Xamdi Kampala. Sida loo xisaabiyo pipka ko. Haye, kalena mawduuca kale yaa ii sheegaya? Waa copy paste trade ama copy paste profit. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Haddaba labadan cashar midna waxaan ku sharaxay casharkii 19aad baan filayaa. Halkaasaan dhex soconayaa pipka meelaha keeg pip pip pip. Casharadan hore ayuu haamiyaa. Pipka waxaan ku sharaxay casharkee lot size. Ha, casharka sagaalaaday waa maxay pip, sidee loo xisaabiyaa? Casharka sagaalaad haddaad ujeedid waan soo qor. Casharka sagaalaad, lesson 9, waa maxay pip, sidee loo xisaabiyaa? Casharkaas ayaan pipka ku qaadaa dhigay, mar horaan diyaariyey. Waaya, kaas ayaan hadda dib ugu celinayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan Macalin Cabdiqani aan u deynay uu sharaxayo waa kan, waa lesson 6 iyo 7, labada cashar buu sharaxayaa. Weliba kan sevenka ayuu sharaxaya oo how to use signal, see signalka loo isticmaala weeyaan. Waa copy and paste profit wey, ama waa copy and paste trade. Adigoon cilmiba garanaya inaad signal lahuba intaad qaadatid mobile gelis ayuu sharaxaya. Labadaba markaa casharka toddobaad, weliba kan lixaad MT4 si loogu shubto, iyo labadaas toddobaad israacso, iyo casharka sagaalaad, saddexda cashar bal hadda markii suuqu dhamaado hadhow soo diyaar insha Allah. Aynu haddaba aan eego ka pipka haddaba iyo pipka si loo xisaabiyo. Waaya, maxaa pipka usoo qaaday? Pipka waxaan usoo qaadanayaa, waxaa jira xiisad ah live trading oo 10-ka subaxnimo dhacaysa saacadda markay dhamaato kadib insha Allah, oo ay Dr. Kathy bixiso. Dr. Kathy iyo Macalin Sharmaake waxay caan ku yihiin oo sharaxaan maxay. Waxaa lagu oranayaa euro USD sell 10 pip. Qolkeena VIP signalkana marar badan baad ku aragtay baa laga yaabaa. 10 pip qaado. Haddaad aragtay 5 5 bal soo qor. Yani signal magaciisa inta lagu sheego sell keliya lagu raaciyo in lagu yidhahdo 10 pip waa joogta waad aragtaan sooma Nasrina, maasha Allah. Haddaba 10 pip maxaa loogu jeeda? Seebaan 10 pip u xisaabsanaya haddaba? 10 pip seebaan u xisaabsanaya? 10 pip marka haddaba horta signalka lagu yeeriyo ee lagu yidhahdo euro USD sell 10 pip, shaqada laga waxa weeye mobilkaaga la soo bax. Haddaad dheema tahay, haddaad real kugu jiraba, euro USD dooro, sell ku dhufo, shaqada ha bilaamato. Shaqada waa markaa kuu socotaa. Markaasaa laga inaad xisaabsatid 10 pip. Ha, markaasaa laga xisaab maxay 10 pip oo ah halkii TP-ga aad ka dhigan lahayd. Stop losskagana aad samaysa inta pip aad rabtid. Waa hagaag. Qaabka ugu sahlan ayaan rabaa inaan u sharaxa haddaba. Aan is leeyahay ilaa dhowr qaabo hore waan ka sharaxay. Hadda halka waxaa yaalla siday ka soo qaad softwarekan aan isticmaalay, web analyzer. Web analyzer marka casharo hore waan ku sharxay. Intaad linekan iska qaadatid, horizontal line dhigatid, halka suuqu marayo, halka suuqu marayo, intaad horizontal line iska dhigatid, siday halkaasuu marayaa kasoo ama halkaasuu marayaaba ama halkaasuu marayaaba, halkaa horizontal line iska dhigo. Horizontal line markaa dhigatid, suuqan sell baan u geliya tusaale ahaan. Horizontal line kala soo qaado. Hadda eeg, horizontal line kala qaado, dabeedna ku dhufo. Ila hoos buu sell, hoos buu socdaa sooma? Halkaasoo kale ku dhufo. Dabeedna waxaan hore u sharaxay measurement kan lagu cabiro pipka. Measure halkaa koonu yaalla ayaad ku dhufanaysaa. Dabeedna xariiqdii suuqu maraya ee dul istaagaysaa. Xariiqda aad rabtid inaad ka dhigatid stop losskaaga waad ku dhufanaysaa keliya, dabeedna hoos baad u dhaqaaqaysaa. Daawo. Haddeer wakaa soo ma jeedaan? Kaas waa qaab lagu samaysto oo xariiqaha isticmaalaysid, laakiin qaab kale aan kuu sheegay saaka. Notepadka yar ayaan kuusoo diyaariyey. Si fiican isku day inaad notepadka u fahantid. Lacag baa laguu soo diray, tradekii waad gashay. Markaad trade gashid, tradeki wuxuu leeyahay entry soma? Yaa ila socda?
Tradeku wuxuu leeyahay maxay? Entry laga galay, soma? Markaad gashay suuqu meel buu marayay, soma? Halka suuqu uu maraya, tusaale ahaan lacagtan oo kale eeg. Waxaa la ii diray euro JPY oo kale. Waxaa la yidhi waa buy. Tay euro JPY buy, 10 pip ayaa la raadso. Suuqa markaan saa u galay, mobilkayga wuxuu ku qoray inaan suuqa halkan ka galay, tusaale ahaan 118.415, 118.415, halkaasaan suuqa ka galay. Kadibna hadday lacagtu markaa buy tahay, buy hadday tahay, markaan TP-ga la soo baxayo meelkaan suuqa ku galay unbaa waxaan ku darayaa 10 pip. Waxaan ku darayaa maxay? 10 pip. Pip maxaa laha? Pipka xaguu yaallaa? Si ay ka soo lacagtana waa JPY. Saa darteed mar hadday JPY tahay, JPY godka dotkan godka ka dambeeya, kakasi dambeeya, kaas ayaa wuxuu yahay pip ah. Digitka labaad ayaa pip ah. Sidaa darteed buuggii qalin baan la soo bixi si fudud, numberkii baan qoran, 10kii pip baa waxaan ku beegayaa godkii labaad, saas isku beegaya. Dabeedna waxaan leeyahay soo saar TP-ga, waan isku darayaa. Hadda TP-ga muxuu noqday? Maxaa TP halkay noqonaysaa? Yaa isoo qori karayo arka? Arka cid isoo qorta. Thank you, Xamdi. 515. Liibaan 118. Thank you. Marka lama rabo inaad isku dhibtid waxa pointa ka horreya isku dartid. Keliya waxaad isku dartaa keliya 415-ka lambar shanta godka dambe pipette baa le pipette. Cashirka hadda sagaalkan si waan ugu sharaxayaa, kaasi waan uga daawo. Labada digit u gee, dabeedna halkaas wanku siisuu soo degayaa, shanta sideedu soo degaysaa, afar un baan hal geeya waa shan. It's easy. Hadday lacagtu marka buy tahay, sharcigeedu waxa weeye waa add, oo waa maxay? Waa isku dar. Warkaasi ma cad yahay? Hadduu cad yahay waan soo qor, haddaan fahmin two two isoo qor. Waa cad yahay bay ardayda. Casharkana weliba waa ii duubaya, YouTube-kan soo geliya, saa ku ceshtaan. Casharka sagaalaad horta yaa hore u daawadoo xifdiyey? Lacagaha currencyyada la isticmaalayo, laba lacagood waxaynu niri marka pipka la xisaabinayo rule gaara ayay leeyihiin. Lacagaha kaloo dhanna waxay leeyihiin hal rule bay leeyihiin. Yaa casharkaa haya oo ii sheegaya labada lacagood ee ka duwan lacagaha kaloo dhan? Maxamed Xaaji, JPY iyo, maasha Allah, Maxamed Xaaji baa usoo qoray waa JPY iyo gold. Lacagtu hadday JPY la socoto iyo gold, dahabka ama yenta. Kaltuun baa shay, maasha Allah, Kaltuun shalay isqortay waana ka jawaabtay. Malaha waxaan filaya casharadii hore usoo daawatay, maasha Allah. Kaltuun, ardayda shalay isqortay ma tahay ee Hargeysa joogtay? Inkastoo kugu qornayn tiimkaagii iyo leaderkaa kuma qornaa. Ardayda shalay ma tahay? Ha, waa iyadii, maasha Allah, hambalyaa kule, soo dhow. Waaya, marka lacagta goldiga iyo lacagta Jabaanku dotka decimalka joogsigaas nambarada ka dambeeya, ka koowaad mooye ka labaad ayaa pip ah. Haddaan leeyahay 20 pip baan u geynaya oo suuqa waxaan ka rabaa 20 pip faa'iida inaan qaato, ama qof baa signal wuxuu 20 pip ka qaado, yaa iisoo xisaabinaya, iisoo qoraya TP-gayga wuxuu noqonayo isla lacagtaas? Yaa bedeli karaya oo ii sheegaya TP-gayga wuxuu noqonayo? Cabdiraxiim Xasan ayaa usoo qoray. Thank you, Cabdiraxiim Xasan, maasha Allah. Hayeeyaa kale? Simple, maxaan samaynayaa? No, 128 ah waa kaa diiday, waa kaa diiday. Halkan day 10 pip soo maahayn? Godka un dee laba ka dhig, 20 ku qor. Dabeedna maxaad samayn? Dee tan sideeda usoo dejiso, afar iyo laba isu geey, halkan lix bay noqonaysaa bis. Waa simple. Xagga dotkaba laisla gaari maayo, one one kan laisla gaari maayo laba arday 20 pip tahay. Waxaan rabaa inaan si fiican isla fahmo. Qof kasta waxaan rabaa inuu TP-gii samaysan karo. Intaa ma ila fahanta? Waaya, stop losska markaad samaysanaysid, Bal isna eeg, soo saar stop losska. Stop loss marka la soo saarayo waa bilcagsigeeda. Isla lacagtii euro JPY ayaan soo qaatay, euro JPY ayaan soo qaatay. Waxaan rabaa numberka laga galay waaba kaas, waa opposite sooma? Muxuu noqonayaa? Minus 10 pip baan rabaa inaan stop losska ka dhigto oo khasaaro halka hadduu adhigo suuqa iga saaro. Marka maxaan leeyahay? Minus 10, minus 10. Marka 40 baa halka jaray, marka waa 315. War ma ila socotaan hadda? Yaa ila socda? Yaani fahmin? Kuma fahmin soo qor haddaan fahmin. Pipka sida loo xisaabay haddaan fahmin, waxaaba lagu yidhi entryga lacagtaas waa intaas, soo saar TP-geedii, stop losskeedii soo saar ayaa lagu oran karaya. Waayo, tusaale kale aan sii sharaxo, waxaa laga yaabaa markaa inaad fahantid. Buy kale aan soo qaato, lacagtan soo saar baa layidhi, buy t take profitkeedii waana GBP USD. GBP USD yaa ii sheegaya godka pipku keebuu noqonaya? Yaa casharadii hore xifdiyey oo ii sheeg pipku godkeebuu noqonaya? Pipku godkeebuu noqonaya? Kaltuun Baashe, thank you. Godka afraad ayaa pip ah. Ibrahim Cabdishire, maasha Allah. Salmaan Xuseen, ha iska xifdi, godka afraad baa pipkiya. Okay, marka lacagtan waxaa weye priceka marka entryga calaamadda at waxaa looga jeeda entryga ama halkii laga galay. Thank you. Godka afraad waa pipku waaya. Marka entryga waa at, halkaasaa laga galay. Marka dotkan ayaan ka tirinayaa. Number two one waa godkii koowaad, eberkan waa godkii labaad, toddobada waa godkii saddexaad, shanta ayaa waxay tahay godkii afraad. Ka u dambeeya waa pivot, pip maaha. Saa darteed sidii unbay la mid mar haddee buy tahay, 10 pip waa ku daraya, calaamad ar baan isticmaalayaa. Marka godka shanta ayaa pipka koowaad ku beegmaya. Marka 10 pip toddobada ayuu halkii ugu beegmayaa, saasaan isugu daraya. Sagaalka waa iskaga horeeranaya. Markaan isku darsanayo sagaalka sidiisaan usoo dejinaya. Haye, shan iyo eber baan isku daraya, waa shantii. Haye, toddobana hal u geynaya, waa sideed. Dabeedna kan ayaa noqonaya marka TP-gaygii wakaas, TP-gaygii wakaas. Qodobkaas hadduu cad yahay 1 1 iisoo qor insha Allah, 1 1 iisoo qor. Maasha Allah, 1 1. Okay, waaya. Haddaan haddeer kan ka rabo aan ku idhahdo lacagtan ka isbiller rabo soo diray, wuxuu yidhi 30 pip ka qaata say, ama wuxuuba yidhi 20 pip ka qaado. 20 pip aa idhahdo, yaan badin ba adkaynba. 20 pip haddii yidhahdo ka qaado tradekaas, entrygiguna uu ka ahaa TP-ga yaa isoo qoraya? TP-ga yaa isoo qoraya wuxuu noqonayo? Waxaa iisoo qoray Cabdiraxiim Xasan 1 dot, haye, 20, haye, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxiim Xasan, leaderkaaga magaciisa iisoo qor iyo magaaladaad joogtid iyo sub teamkaa ka tirsan tahay, waayo kuguma qorna. Aad baad aqoontaada u sarreysaa. Shide sax maaha. Ibrahim baa isna saxay, Ibrahim baa isna saxay. Cabdiraxiim Xasan sidaas wuxuu ku yahay pending. Yaad pending u tahay, Cabdiraxiim? Cabdiraxiim, pending caadiya ma tihid, pending yaa u tahay? Macalinka qolkaas ku qoran ii sheeg. Maasha Allah, Cabdirasaaq Salman waa ninka yara leaderka Allah sacada jooga pending. Maasha Allah, good. Aan ku celiyo arday kale tutubi soo qor, aan ku celiyo. Horta ardayda waxaan ka codsanayaa inay casharkii hadda aan tusayay lessonka sagaalaad inay soo daawadaan, waqti siiyaan maanta. Marka pipka la xisaabinayo inay concept fiican soo qaataan. Waxaan idhi suuqa marka la gelayo si ka soo qaad lacagaha oo dhan. Hadda ila socda ardayda tugtug soo qoray, lacagaha oo dhan ilaa waa laba mar walba laba beer soo maha. Laba lacagood hadday ku jiraan waad ka garanaysaa dotka waxa ka dambeeya waa saddex digit. Inta badan saddex digit baa ka dambeeya. Lacagaha saddexa digit dotka ka dambeeyo waa lacagta loo yaqaano JPY-da iyo lacagta loo yaqaano goldiga. Halkaa misla faham? Waxaa laga yaabaa dotka inaad ku wareersid waxa ka dambeeya. Arday tutugay soo qoray, halkaa mila fahanti?
Lacagaha oo dhan, laba lacagood, JPY-da oo lacagta Jabaanta ah iyo lacagta goldiga ah, iyagu waxaa dotka ka dambeeyaan inta ba saddex digit. Marka pipka wuxuu noqdaa godka koowaad mee ka labaad ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Pip noqonaya. Hadday lacagaha kale oo dhan yihiinna, waxaad dotka ku arki doontaa shan digit ama afar digit oo ka dambeeya. Dotka haddii digit ka dambeeya uu afar yahayba, god ama shan ama lix ka dambeeyaan, godka afraad ayaa wuxuu yahay pip ah. Pip waxaa la xisaabiyo godka afraad ayaa ah. Intay haddaad fahanteen, waan soo qor. Haddaad fahmina, two two soo qor. Aan eegto: Liibaan Gabayre Gaas, Cabdixafiid Xamdi. Ha, qodobkaas wuu cadiya soma? Nasriina, maasha Allah, waa arkaa. Qodobkaas markuu cadiya haddaba, marka pip la xisaabinayo, lacagta marka la galo, Cabdisaaq waxaan leeyahay macallin Cabdiqani Xaaji ayaa hadda qaybta dambe account demo ay kutusi dooneen. Lacagta marka la galo, entry bay leedahay soma? Marka lacagta saa u gashid, priceka qiimaha sarifka meel buu maraya soma? Halka ayaan fahansanayn. Fatxi Cumar, may 20 pip baan, 20 pip, 30 intaan baan idinka bedel, 20 baan idin, 20 baan ku celiyay oo maqlin ba laga yaabaa. Halka aan sii wado, horta entryga ma la garanaya? Marka tradekaa gashid, mobilekaaga MT4 kaagu inuu kugu soo qorayo lacagta halkaad ka gashay, taa qof aan garanay miyuu jiraa? One one isoo qor haddaad garanaysid. Salmaan wuu garanayaa, Cabdiraxiim waa garanaya, weli pending ku jiro, isdiiwaan gelin weli. Ibrahim waa garanaya, maasha Allah. Salma way garanaysaa, say soo qortay. Cabdiqani Xaaji, maasha Allah. Ardada waxaan jeclahay inay leaderkooda kusoo qortaan si loo aqoonsado, maasha Allah. Fatxi Cumar waa garanaya, good. Okay, haddaad intiinuba garanaysaa haddaba, lacagta markaad gashay, hadday lacagtu markaa tahay buy, u fiirso, buy hadday tahay, markaan TP-ga raadinayo calaamadda ku dambaa isticmaalaya. Hadba inta pip ee laga qoro, 10 pip, 5 pip, 20 pip, calaamadan isticmaalaya waa maxay? Waa ku dar. Ha, warkaas macad yahay? Haddii lacagtu buy ay tahay, buy ila lacagtu waa buy iyo sell, lacag kale miyaa jirta? Buy iyo sell wax kale miyaa jira? Maya, taas ku raacsan. Lacagtu haddii ay buy tahay haddaba, buy hadday tahay, waxaa laxa weeye numberkii aan ku galay entrygaygii un baan calaamadda plus isticmaalaya, buugii qalin baan sugaysanaya, waa sugaysanaya, simple. Dara xariq jiijiidi maayo, horizontal la isticmaalo, MT4 maayo, ama calculator ba la soo baxaya. Labada u dambeeya un baa isku daray. Intaas way fududa. Marka godka ugu dambeeya ayaan ignore garaynaya, godkaasiisaan usoo dejinaya, 10 pip labada god ee ku xiga un baan isu geynaya. Hadday 30 tahay, 30-kaan isu geynaya. Warwarkaasi macad yahay? Waan filaya qof aan ku dar garanayn inuusan class ku jirin. From beginner ulo xisaabta koobaad, laba laba ku dar. Warkaas hadduu cad yahay? Ha, okay, maasha Allah. Simple, waa ku dar. Hadday lacagtu sell tahayna, halkan maxay noqonaysaa markaan TP-ga raadinayo? Yaa sheegaya? Hadday lacagtu sell tahay, markaan TP-ga raadinayo, maxay noqonaysaa? Thank you, Cabdiraxiim Xasan, waa ka jar. Thank you, waa ka jar. TP baan raadinayaa, minus baan leeyahay, minus 10. Ila lacagtuna maxay tahay? Waaba sell. Soo ma jeedid? Lacagta waa sell. Numberka aan u galay waxaan ka jarayaa minus 10 baan ka jarayaa. Dabeedna waxa kuu soo baxa ayaad ku qoraysaa godka TP-ga ee MT4 kaaga. Waxa kuu soo baxa godka TP-ga ayaad ku qoraysaa. Qodobkaas hadduu cad yahay, waan waray soo qora. Waa hagaag. Arday kastoo waxaan kaa codsanaya haddaba, insha Allah, xisada live tradingka maanta bilaabanaysa ee Sharmaaka usoo horeeyo iyo Doctor Kathy iyo ka dambaysa ee Liibaan iyo Abshir wada gelayaan, marka lagu yeero lacagta gal lagu yidhahdo, istijaabi inaad qalin waqtigaatid oo qortid oo tijaabiso maanta. Inaad adigu TP-ga qoran kartid, istijaabi. Hadday ku adkaato, never mind, berri ba waxa weeye xisad training aan leenahay, waa ku celin karnaa, wax weyn maaha, way ku ceshan karnaa ilaa aynu wax walba isla fahmno. Deg deg oo naga ilaaliya. Waaye haddii xaajadu sell tahay waa fahmi, hadday buy tahay waa isla fahmi. Sidoo kale hadday xaajadu sell tahay, lacagta entryga halka aan ka galayna kaa yahay, TP-gana aan minus ku raadiyey, Stop losska markaan la soo baxayo, isagana halkaa minuska maxay noqonaysaa? Yaa maskaxda tuujiyey oo ii sheegaya? Cabdiraxiim Xasan, de waa plus. Thank you. Iyo Maxamed Xaaji waa plus. Ha, marka taasna waa plus. Marka TP stop loss sida loo samaysta waa intaas. Macallimiintu marka inta badan kaafi oo kale waxay caan ku tahay 10 pip baa lagu oranaya TP ka qaado, stop loss lagu sheegi maayo. Stop losska marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad la soo baxdido. Ma 10 pip baa stop loss akoonkaa ka go'i kara? Ma 20 pip baa ka go'i kara? Ma 30 pip baa ka go'i kara? Go'aankaada iskale. Waxaad marar badan xiisada dhexdeeda maqlaysaa macallinku leh, "Anigu waan haynayaa tradekaas," ama qof signal soo qoro ka oranaya maxay, "Tradeku minus buu inagu wadaa, laakiin anigu waan haynaya." Macnaheedu waan haynaya waa maxay? Stop losskiisa ayaa fog. Adiga haddii 10 pip stop losskaaga inuu kaa taabta laga yaabo, aad tiraahdo stop losska iga taabto, anna aan ku idhahdo stop losska igama taaban. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan stop losska fogaa. Xamdi, waa su-aal fiican. 10 pip example baan iskaga soo qaadanayaa. Maya, hal pip baad jari kartaa, 5 pip baa la jari karayaa, 50 pip baa la jari karayaa. Waaya, example baan idin haya. Halka xabaha lagu jimicsado GBP USD. Hadda signalkaa soo dhacay GBP USD 1.21655. Bal haddaa 10 pip oo profit u samee, dhaqso, 10 pip oo profit u samee. Waa GBP USD, entrygeedu waa 1.21655. Waxaan u baahanahay 10 pip oo profit loo sameeyo. Aan arko, aan arko. Haye, waan arkaa. Waxaa saxay oo ugu hor saxay Shide. Qofkay ugu qorta waa ninkii Liibaan ahaa ee joogay Nairobi. Waxaa kaloo saxay Fatxi Cumar baa saxay, Kaltuum baa iyana saxday. Shida Nairobi waa garanaya, sax, maasha Allah. Intaas way saxday. Muhim ah maanta kulligiin inaad igu wada saxdaan, laakiin just number haddaan hayna, alxamdulillah. Marar kalena waan soo celcelin doonaa insha Allah. Yacni maxaa la sameeyey? Eeg, xaajadu waxay ahayd aan qoro 1.21655. Waxaan ku yidhi 10 pip ku dar. 10-ka pip xaggaad kaga daraysaa? Calaamadda balanska lambar lixdaad ku beegaysaa iyo shanta wataas. Soo ma jeedid? Ilaa pipku waa godkee? Waa godka afraad baynu isla xaqiijin. Pipka waxaan nidhi waa godka afraad. Sidaa darteed godka afraad muxuu ku beegan yahay? Five-ka. 10 pip baa godka zero, marka five-ka ugu beegmayaa markaas. Waayo, inta dambe xisadda waxaan siinayaa maca Cabdiqani Xaaji baan ku wareejinayaa. Kolle way ku firarsan tahay, berrina waan ku celinayaa haddii Allayna gaarsiiyo. Idinkuna casharka sagaalaad soo xifdiya, soo daawada maanta. Waa inoo berri insha Allah, iyo idinkoo markaa abaabulan. Cabdiqani Xaaji, saaxib, copy and paste profit la wareeg insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac. Ardayda waan idin salaamaya dhammaantiin. Fursad qurux badan caaqiba leh ayuu inoo galay walaalkeen Maxamed Jaamac. Kollay badankiina waa wada fahanteen. Intiinaan fahmina waxa weeye waxaan waa practice, ku celceliya, ku celceliya, waa la keenaysaan akhirka. Su-aalaha dambe insha Allah, wixii dambena waan soo weydiinaysaan. Ka warrama codkayga saydii soo gaadhaya horta? Codkayga ka warrama. Haye, haddeer ka warrama. Haddeer codkayga ka warrama. Sax wey, sax. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan israacsanayaa casharkii MT4 oo ah sida loo sameeyo demo, iyo sidoo kale waxaan raacinayaa sida loo isticmaalo copy and paste profit oo baryahan socday, horena u socday, laakiin baryahan dardartiisu ay soo qaadatay. Marka arday badanna ay ku wareersan yihiin ama ay fahmi waayeen. Marka insha Allah waan israacinayaa, ila socda, screenkaygaan share garaynayaa. Waxaan ka bilaabayaa sida demo loo sameeyo, sababtoo ah arday badan oo cusub ayaa ku jirta. Waan ogahay dhammaantiin badankiin waad garanaysaan, laakiin mid iyo laba iyo saddex aan garanayn way jirtaa ama wax ku adag yihiin ay ku jiraan. Marka si aan isla wada jaan qaadno, waa bilaabayaa, demoan kasoo bilaabayaa, waa dedejinayaa, ila socda insha Allah. Waxaan u maleynayaa screenkayga waa ujeedaan dhammaantiin. MT4 waa kan, MT4 waa kan. Qofku wuxuu kala soo degayaa Play Storekiisa. MetaTrader 4 ayaa la yidhaahdaa, MT4 ayaa loo soo gaabiyey. Waxaa la sameynayaa, waad ku dhufanaysaa, hal mar baad ku dhufanaysaa. Marka si aad u samaysatid demo, halka calaamadda saddex geeska ay ku qoran tahay, halka calaamadda saddex geeska ay ku qoran tahay, ani calaamadinayo ayaad ku dhufanaysaa. Dabadeetana waxaa kuu soo baxaysaa, aniga demo iminka way samaysan tahay, laakiin waan soo bilaabaya. Manage account ayaad ku dhufanaysaa, manage account. Kadib waxaad taabanaysaa calaamadda pluska ah, calaamadda pluska ah ayaa taabanaysaa. Kadib maxaa kuu soo baxay? Xagga sare waxaa ku taalla open a demo account, open a demo account. Hal mar ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaysaa find a broker. Kaa u sarreeya IC Markets. Haddii aanu kugu sarreyna waad ku qoranaysaa IC Markets. Okay, IC Markets demo 01. Dabeetana waan ku dhufanayaa. Kadib waa buuxbuuxinayaa. Halkan waxaan ku qorayaa magacayga, halkan waxaan ku qorayaa lambarkayga, halkan waxaan ku qorayaa lambarkayga, halkan waxaan ku qorayaa Gmailkayga ama emailkayga, halkan waxaan ku qorayaa leverageka oo lacagta inta la quweynayo. 1500 baan ka dhigan karaa, 1400 baan ka dhigan karaa, 15 300 baan ka dhigan karaa. Halkan waxaan ku qoranayaa deposit, lacagta aan deposit garaynayo inta ay tahay. Waxa weeyaan 3000 baan leeyahay, 3000 ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay create account, create account ayaan leeyahay. Sidaas ayuu iigu samaysan yahay akoonkii demadu. Oo haddeer haddaan tuso, laba akoon ayaa ii samaysan. Kan waa kaygii hore, kanna iminkaan sameeyey 3000 ay ku jirto oo sare kaa. Kadib waxaan sameynayaa lacagaha ayaan kusoo darsanaya. Haddii aan lacaguhu igu jirin, lacagihii waa kuwa kan. Lacagaha waxaan kaga soo darayaa halkaa ay plus ku qoran tahay, halkaa plus ay ku qoran tahay sare ee qalinka ku dhow ayaan hal mar taabanayaa. Markaan taabto, forex minors halka ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Kadib maxaa idin muuqda? Lacagihii oo dhammaystiran. Kadib mid kasta hal mar baan taabanaya si ay ugu darsatay bay. Mid kastoo aan taabtaa, mid kastoo aan taabtaa waxay ku darsamaysaa lacagaha iigu jira MT4 kayga. Dhammaantood way ku wada jiraan, waa kuwan intii aan kusoo daray, waa kuwa lacagihii. Marka sidaas waxaan ku samaynay akoonkii demada ahaa oo sidaa inoogu samaysan. Waxaynu gelaynaa qaabka loo samaysanayo copy and paste profit, oo ah oo loogu talagalay barnaamij qofka aan samaysan karin signal, qofka aan samaysan karin signal ama bilowga ah, inuu isagoo dhinacna wax ka baranaya, ama qofka mashquulsan oo kaleeto oo aan awoodayn inuu signal samaysto, isagoo dhinacna wax ka baranaya oo dhinacna lacag ka samaynaya, oo suuqii oo loo soo taxliiliyey, loo soo sheegay yani meeshuu ka gelayo, entry pricekiisii, TP iyo stop losskii loo soo sameeyey. Loo baahan yahay keliya inuu isagu copy. Waxaynu naqaanaa qofku wuxuu kobiyeysanayo, pastena waxaynu naqaanaa waxa qofku meesha uu dhigayo. Copy and paste in badan baynu ka dhergsannahay, soo sharaxi maayo. Gruubyada tusaale ahaan oo kaleeto, qolkan VIP signal active ay ku qoran tahay ayaa waxa lasoo dhigaa signalada. Tusaale, lacagtaas oo kale waxaa lasoo dhigay xalayto. Lacagtaa waxaa lasoo dhigay xalay ayaa lasoo dhigay lacagtaas. Lacagta waa GBP AUD. Waxaa laygu yidhi buy now, iminka iibi. TP iyo stop losskiina waa laygu sameeyey, TP iyo stop losskii waa laygu sameeyey. Waxa u horeeya oo aan ka fekeraya waxa weeye lacagta, waxa weeye lacagtu GBP AUD. MT4 kayga ayaan dul tegayaa, MT4 kayga ayaan dul tegayaa. MT4 kayga markaan dul tago, waxaan raadinayaa GBP AUD, GBP AUD, GBP AUD waa tan.
GBP AUD waa taa. Hal mar ayaan saa u taabanayaa. Waxaa loo baahan yahay new order inay calaamadsanto. New order. GBP AUD ayaan dul tegaya. GBP AUD waa kan. New order halka ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. New order ayaan ku dhufanaya. Maxaa laygu yidhi? Ma sell baa laygu yidhi mise buy? Buy now ayaa laygu yidhi. Buy now. Laba siyoodba waan awoodaa. Waxa ugu horreeya horta markaad ka fekeraysa waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo lot size-ka. Lot size-ku waxa weeyaan waa calaamadda ah. Lot size-ku waa calaamadaas, waa lambarka halkaa lagu qoraayo. Lot size ayaa la yidhahdaa, lot size. Marka waxaan gelinayaa lot size-ka igu habboon. Lot size-ka igu habboon waxa weeyaan 0.01% ayaa loo golyahay. Marka maadaama ay 3000 iigu jirto akoonkayga oo demo yahay, maxaan gelinayaa? Waxaan gelinayaa 30 ayaan gelinaya. Halkaa ayaa 30 ka dhigaya. Kadib waxaan imanayaa lacagtii. Buy now ayaa laygu yidhi, soo maaha? Calaamadda buy ayaan hal mar taabanaya. Orderkaasi sidaas ayuu iigu furan yahay. Orderkaasi sidaas ayuu iigu furan yahay. Marka maxaan samaynayaa? Waxaan gelinayaa TP-gii iyo stop losski ayaan gashanaya. TP-gaygu muxuu ahaa? Waa 1.793036, 1.7936 TP-ga ayaan ku qoranaya. Hal mar ayaan tuujinayaa. Waxaa ii soo baxay modify order. Modify order calaamadda saddexaad waa afar. Waxa weeyaan bahalkii afar order weeyaan. Ta saddexaad modify ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Maxaa ii soo baxay? Meeshii stop losska la gelinayay oo halkana iyo meeshii take profitka la gelinayay oo halkana. Take profitkayga muxuu ahaa? TP-gaygu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 1.7936, 1.7936 ayuu ahaa TP-gayga. Stop losskaygana muxuu ahaa? Stop losskaygana waxa weeye 1.77785, 7785. Isna halkan aan ku qorayaa 7785. Kadib waxaan leeyahay modify. Halkaa modify ay ku qoran tahay ayaa buluug ii noqonaysa, maadaama iminka uu iga diidaya modify, sababtoo ah waxa weeyaan waa la dhaafay qiimaha kan ama magaranaysa xalay kowdii ayaa lasoo diray. Marka waa la dhaafay TP-gan iyo stop losskan aan gashaday already. Marka waxa weeyaan haddii uu sax yahay oo markaa lasoo diray oo aanu weli qiimuhu gaadhin ama aanu dhaafin, modify halkaas waxay ii noqonaysaa blue ayay ii noqonaysaa. Kadib hal mar ayaan ku dul dhufanayaa, hal mar ayaan ku dul dhufanayaa. Kadib saasuu qiimahaasi igu noqonayaa bahalkii caadi waxaa la yidhaahdo, sidaas ayuu igu furmayaa. Marka TP iyo stop loss halkaa deerta waxa ku qoran inay maran yihiin, calaamadaha ku qoran maran. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa isku qoraya TP-gina wuu isku qoraya, stop losskina wuu isku qoraya. Markaas mar kasta oo uu 10 pip ii dhaqaaqo, mar kasta uu 10 pip ii dhaqaaqo ama 15 pip uu kor iigu dhaqaaqo ama hoos iigu dhaqaaqo oo profit lacagtaasi ii bilowdana, sidii oo kale aan samaynaya. Modify ayaan leeyahay. Waa kan iminka qiimahana entry ah, qiimahan aan ka galay waa 1.79396, 1.7936 ayaa ii entryga. Qiimaha entryga ii ah ayaa waxaan ka dhiganayaa stop loss. Waa mar kasta oo 15 pip ii dhaqaaqo. Modify ayaan leeyahay. Lambarkii ayaan ku qoranayaa iminka. Wuxuu ahaa baan jeclahay 7939, 7939, 1.7939 saasuu ahaa. Modify baan leeyahay. Iminka stop losskaygi waxa ii ah qiimaha aan ka soo galay. Inaad halkaa ku aragtaan ma aqaane. Qiimahaan ka galay iyo waxa la yidhaahdo iyo stop losskaygii isku mid ma yihiin? Waa isku mid iminka, waa isku mid. Waxa weeyaan 10 pip mar kasta uu ii dhaqaaqo waxaan keensanayaa qiimahaygii stop losska ayaa waxaan ka dhiganayaa entrygaygii. Marka haddeerto waxa weeyaan tradekaasi waxa weeye waa safe. Haddii igu soo noqdo, dib igu soo noqdo, waxa weeyaan waa kala baxaynaa, 0-0 buu halkaa kala baxaya. Waxa weeyaan lacagna faa'iidi maayo kuna khasaari maayo. Haddii uu xagga faa'iidada igu sii socdo, haddii xagga faa'iidada igu sii socdo, 10 pip markuu dib hore u dhaqaaqona, haddana 10 pip kale ayaan soo raraya, haddana 10 pip kale ayaan soo raraya. Haddana qiimuhu muxuu marayaa? 79431 buu marayaa. Waxaan keeni karaa seven nine, yani waxa weeyaan 10 pip kale ayaan kasoo daba raraya, 10 pip kale ayaan kasoo daba raraya, si aanan u khasaarin, si aanan u khasaarin. Waxaan ka cararaya waa khasaare. Eeg, tradekaas hadda hadduu igu soo noqdo ma khasaarayo weeyaan, waa ka sokeeyaa meesha aan kasoo galay, waa ka sokeeya, faa'iida laga yaaba inaan kala baxoba. Marka waxa weeye copy and paste and profitka laydin sheegayaa waxa weeyaan waa signal laguu soo diray inaad qaadatid, kadibna aad risk managementigaaga isticmaashid, kadibna aad profit ka samaysid, aad faa'iido ka samaysid. Qolalka signalada lagu soo diro waxaa ka mid ah qolka kan trade area. Maxaa Jaamac idiin sheegay iminka? Signalo badan ayaa lagu soo diraa maalintii, signalo badan ayaa lagu soo diraa. Waa aragtaa waxaa signal daba yaalla. Waxa weeyaan signalada la soo diray miyaanad qaadan karayn? Tusaale ahaan oo kaleeto, kaas oo kale waxaa laynagu yidhi, waxa weeyaan waxaa lasoo dhigay 16-kii bisha ayaa lasoo dhigay, waxaan malanaya waa Jimcihii. Kaas oo kaleeto sell baa laynagu yidhi, USD CHF, USD CHF iminka e baa laynagu yidhi. Waxa weeyaan waa inaa MT4 kaaga dul tagtaa, USD CHF halka ka raadisaa, USD CHF waa inaa halka ka raadisaa. USD CHF waa tan. New order dheh. New order markaad tidhahdid, maxaa laynagu yidhi? Sell baa laynagu yidhi, soo maaha? Markaba sell iska taabo. Maxaa kaa galay? Waa furantay, wataa. Kadib TP-gi iyo stop losski gasho. TP-gi muxuu ahaa? 0.9762. Ku qoro halka kan, hal mar ku dhufo, modify dheh. Halkan TP-gi ku qoro, halkaa TP-gi ku qoro, TP-gi iskaga qoro, wuxuu doonaba ahaa, wixii lagu soo lambarkii lagu siiyey halka ku qoro. Halkan stop losski lambarkii lagu siiye ku qoro. Tusaalahaan waxa weeye inay siisan oo kale layna siiyey. Kadib modify baa halka kuu soo baxaysa. Modify buluug ayaa halkan ku noqonaysaa, maadaama waa signal markaa lasoo diray uu yahay, qiimahaasna aan weli la gaarin. Waxa weeyaan modify ayaad leedahay, halkan ayaad ku dhufanaysaa modify. Kadib TP iyo stop loss saas kugu jiraan. Waxaa kaloo ka taxadaraysaa waxa weeyaan, waxaad ka taxadaraysaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo lot size, waxa la yidhaahdo lot size. Haddii $100 kugu jirto, haddii $100 kugu jirto, $100 ay kugu jirto, 0.01 ayaad ku gelaysaa. Haddii $200 kugu jirto akoonkaaga, 0.02 ayaad ku gelaysaa. Haddii 300 kugu jirto, 0.03 ayaad ku gelaysaa. Waxa weeyaan risk management waa inaad isticmaashaa, waa in akoonkaaga wuxuu xamilayo aad ku gashaa, waxa uu xamilayo waa inaad ku gashaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waa inaad iyadoo ay $100 kugu jirto aana 0.10 ku gelin, 0.10 ku gelin, waa khalad weeyaan. Marka waxa weeyaan waa inaad iska ilaalisaa lot size-ka. Waxa u horreeya aad ka fikiraysaa waa inuu noqdaa lot size-ka. Lot size-kaagu waa inuu isku wada mid noqdaa, lot size-kaagu waa inuu isku wada mid noqdaa oo aanu kala midna aanad ka dhigin. Tusaale ahaan trade baa lagu soo diray, GBP AUD baa lagu soo diray, 0.10 baad ku gashay. Haddana USD CHF baa lagu soo diray, 0.5 baad ku gashay. Waxa weeyaan waa khalad. Constant lot size waa inaad isticmaashaa markasta. Constant lot size maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan lot size joogto ah oo aan kala badnayn. Waa inaad 0.01 wada isticmaashaa haddii akoonkaaga $100 ku jirto. Waa inaad 0.02 wada isticmaashaa haddii akoonkaaga 0.2 200 ku jirto. Waxa weeyaan waa inaad yani tashiishaa akoonkaaga si uu u koro. Waxaan u malanaya waa ila fahanteen waxa la yidhaahdo copy and paste profit waxa laga wado, inaa ila fahanteen baan u malaynaya. Marka haddaa ila fahanteen soo qora 11 ii soo qora. Haddaa ila fahanteen 11 ii soo qora.
Cabdiqani, Allah ku barakeeyo walaal. Screenka igu celi, aad baad umahadsanta. Screenkaaga share garee.
Haye.
Screenkaaga share, aad iyo aad baad umahadsanta. Si fiican oo qurux badan ayaad ugu soo koobtay. Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Cashirkan waan duubaynaa walaal, waan duubaynaa insha Allah. Inagee MT4 ka, inagee tradadii furnaa hadeerta, ina dulgee.
Haye.
Ha, okay. Ardayda hadda laba trade baa soconaya, ma faa'ida mise waa khasaare? Horta halkaa ma kala garanaysaa? Hadda ma faa'ida u socota Cabdiqani, labada trade u galay, mise waa khasaare? Cabdirasaaq Salmaan faa'iido, Ibrahim faa'iido, Salmaan faa'iido. Okay, waaya. Muhiimadda aan leenahay waxaa weeye qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu suuqan faa'iido ka qaataa, khasaaro waa inaan arag. Marka bayska waxaan ugu celcelina waxaa weeye inaynu isla jaan qaadno. Haddii waddada cagta lagu saaro hadhow wadaa isku fillaanaya, laakiin ardayda bayska ayaa inta badan ka khalkhalsan, bayska ayaa inta badan ka khalkhalsan.
Orod baa arday ku jira. Waheeg lacag automatic baa hadda isu xidhay. Taa is xidhay inay gee Cabdiqani hadda ku dhufo. Mid baa hadda baxday.
Ota.
Ha, waxay isku xidhay waa GBP AUD 0.81, waa tii uu soo rarayay stop losskeeda. Soo labada socon waxay faa'iido u qaaday maxay? 0.81. Suuqii baa kala jeediyey, dib aaday halkaas ugu qaaday. Waayo meesha aan rabay isla fahanna waa halka. Haddaba u fiirso, dib ugu noqo Cabdiqani oo trade-ka furan. Sharmaarkaa soo galaysan, aad baa wasantahay. Halkaan u socnay casharkii hore, qaybta hore sharaxay waa kan. Hadda entryga USD CHF uu ka galay Cabdiqani suuqa yaa isoo qori karaya? Entryga uu ka galay yaa isoo qori karaya? Ma arka qof isoo qoray. Entryga Cabdiqani galay baan rabaa. Maasha Allah, Ibrahim ayaa u horreeyey qof soo qora. Liibaan baa ku xigay oo Nairobi jooga, Suleymaan Axmed Daahir. Okay, haye, waa halka uu goobaabay. Marka trade-ka la galo, maasha Allah, Xamdi waa soo qorteen, Cabdishakuur. Marka trade-ka aad gashidba, yani Cabdiqani wuu kutusaa dirto, marka trade-ka lasoo diro ee sell iyo buy lagu yidhaahdo, sell haddii loo soo raacay, sell hore kaga dhufo, stop loss TP ha gashan, waqtigu kaa lumi. Trade-kana saan hore u sheegay, waa in marka lasoo diray waa inaad qaadataa within 5 minutes. Hadduu 5 daqiiqo dhaafo oo kale iska daa, trade kale helaysaa. Okay, markuu saa u galo mobilka MT4 wuxuu ku siinayaa halkii laga galo kaas waa 0.97880. Suuqu haddeer halkuu marayo trade-ka ayaa sheegaya, trade-ka ayaa sheegaya suuqu halkuu marayo. Haye, maasha Allah, si fiican. Haddaba waxaan rabaa su-aal kale inaad weydiiyo casharkii haddeer aan qaadanayna isla ogaano. Haye, su-aal baan rabaa halkaa inaan ka weydiiyo. Mar dhaweyto ardayda Xamdi baa iisoo qortay oo weydiisay, waxay ahayd mar walba 10 pip baan maqlaay, ma 10 pip keliya lagu dari karaya? Waaye entryga suuqa waa idinkaa iisoo qoray, bal entryga waxaad igu dartaan. Waxaa lagu yidhi 8 pip suuqa ka qaado, TP-ga 8 pip ha noqdaa la yidhi. Entryga ayaa igu daraya 8 pip oo iisoo qoraya? Gacan fudayd baan rabaa. 8 pip yaa ku dari karaya entrygaas? Marka hore isweydii, lacagta ma sell baa mise waa buy? Horta sell sharcigeedii isweydii. Ma hayo qof iisoo qoray. 8 pip baan rabaa, ma hayo. Kaltuun 097, maasha Allah, Kaltuun, maasha Allah, igu soo qor. Kaltuun Baashe oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaa leader u ah Axmed Aadan, leader ka sarreeya waa Macalin Cabdiqani Xaaji, Hargeysa, tiimka Higsi. Kaltuun fadlan, maasha Allah, Kaltuun igu soo qor hal mara. Kaltuun hal mara maasha Allah igu soo qora. Number one Kaltuun baa isoo qortay. Number one Kaltuun baa soo qortay. Waxaa laga yaabaa meel fog baad ka raadisay, meel fog fog baad ka raadisay, laakiin iyadu meel dhow bay ka soo qabatay. Jawaab badanoo lasii u arkaa. Okay, si aynu isla fahanno, waxaan niri marka TP-ga la raadinayo, haddii lacagtu sell ay tahay, ma plus ba mise waa minus? Horta 8da pip miyaan ka jarayaa mise waa ku daraya? Su-aasha iga jawaab. Maxamed Xaaji, waa minus, waan ka jaraya, waan ka jaraya. Wow, qaacidada waa haysaa, waan ka jaraya. Okay, good. Haddaan ka jarayo, lambarka pipku haddeer waa kee? Pipku godkee buu noqonayaa? Godka afraad. Godka afraad haddeer maxaa ku jira? Godka afraad maxaa ku jira? Eight, eight, eight. Eightka dambaa ku jira, sooma? Eightka dambe ku jira. Marka dee waa -8. Marka maxaa kusoo baxaya -8? Just waa inta kale sidoo soo deji, waa 0.97820, 0.97820.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan Kaltun waa Kaltun. Waxaan filayaa macallimiintay mar dhow ka mid noqonaysaaba, waayo shalay bay isdiiwaan gelisayba. Yesterday ayaan diiwaan gelinay gabadhaas. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Casharkan waa idiin duubaynaa insha Allah, with recording YouTube-keena soo gelin doona haddii Alla idmo. Arday walooba isku day inaad ku noqoto insha Allah. Cabdiqani, soo dhow walaal.
Waxaan rabaa inaan haddeerto TP-ga ay ardaydu soo qortay, ay lacagtaa hortaalla ay usoo qortay baan rabaa qaabka ay u gashanayaan inaan tuso, sababtoo ah lacagtaa TP stop loss toonna ma gelinayno.
Exactly, waa sax, aad bay ugu baahan yihiin. TP-ga hadday soo qoreen bal u geli.
TP-ga iminka soo qorteen ayaan idiin gelinaya. Waxaan u malaynayaa waxaa soo qorteen 0.97820. Marka waxa weeyaan hal mar ayaan saa u taabanayaa. Waxaan leeyahay modify order. Orderka saddexaad ayaan taabanaya, modify order ay ku qoran tahay. TP-gii aad soo qorteen ayaan halkan gelinayaa, 0.97820. Markii dhawooto modify wuu iga diidayay, waad arkayseen, sababtoo ah qiimo la dhaafay buu ahaa, laakiin iminka wuu iga yeelay. Modify ayaa soo baxda, waa aragtaan halkaas. Marka hal mar ayaan taabanaya modify order is modified. Soo ma aragtaan? Iminka TP-gii aad soo qorteen halkan ma igu jiraa? TP-gii aad soo qorteen halkan ma igu jiraa? Waa kaa.
Waayahay Cabdiqani oo adaa ku haystee, maasha Allah, xiisadda kulley in badanna way fahmeen, in badanna firlis ha u noqotee. Waxaan rabaa halkaa inaan su-aal kale Cabdiqani uga faaidaysto adoo naga dhex saaran halkaas. Waxaan rabaa stop loss inaan dhigto 10 pip oo khasaara inaan ku talagalo hadduu suuqu xagga aado. Entrygii waa kii aad qorteen, aad ujeedaan. 10 pip oo stop loss ayaa isoo qoraya halkay noqonayso. 10 pip oo stop loss ayaa ku jimicsanaya halkay noqonayso. Cabdiraxiim Xasan ma hayo, caadi usoo qor. Maxamed Xaaji, caadi usoo qor. Qof walba si degan u eg. Ma hayo. Waxaan hayaa, yes, Cabdiraxiim Xasan. Cabdiraxiin Xasan ayaanu hayaa. Cabdiraxiin Xasan ayaanu hayaa. Cabdiraxiin weli isma diiwaan gelin, qolka pendingka ayuu ku jiraa. Cabdiraxiin, maasha Allah, usoo qora. Cabdiraxiin baa number one isoo qoray. Walaalo kala soo qoray waa arkaa. Maasha Allah, usoo qora. Maasha Allah, usoo qora. Ha laysoo dhiirigeli Cabdiraxiin, ha laysoo dhiirigeli. Waa ardada pendingka weeyaan. Maasha Allah, usoo qora. Maasha Allah, Eebaa mahad iska leh. Waaya, waa hagaag. Aan sharaxaad ku dara haddaba. Haddii sellku uu ahaa marka TP-ga la raadinaya minus aan isla aqoonsanay, markaan stop loss raadinayana xaaladdu maxay noqonaysaa? Minus mise waa plus? Ma minus ba mise waa plus? Waa plus, shaki kama jirto. Waa isku opposite, waa isku lid, waa plus. Okay, maxaan samaynayaa markaa? 10 pip baan kuu diray, soo ma? Maxaad samayn? Godka ugu dambeeya soo godka zeroga ha tirsan waa pipette baan iri. Godka sideedka wuxuu godka pipka noqonaya. Halkaa marka zero baa ku aadaya, sideeddaa dambana waxaa ku aadaya hal. Dabeedna soo dejiyo, isu geey. Sideedan sideeda usoo degaysaa, eberkana sidiisuu soo degayaa, sideedaas hal baa ku biiraya, waa sagaal. Xisaabta kalena sideeda usoo degaysaa. Marka inta hore waa sideeda, waxay noqon doontaa 980. Marka maxay noqonaysaa haddaan soo qorayo? Waa zero he. Cabdiraxiim baa usoo qoray, waa 0.978 0979 kale 80. This is stop loss. 10 pip oo khasaare haddaan ku talagelayo, halkaas ayaan tegaya. Cabdiqani, hadda itso itaabsi uga dhig, hadda stop losska u geli.
Haye, waxa weeyaan hal mar ayaad tuujinaysaa, kadib waxaa leedahay modify order, sidii markii dhowteen TP-ga nir oo kaleeto. Kadib waxaa halkan waa TTV ga ku qoranay, waa inoogu qoran yahay. Stop losska halkan aan ku qoranaynaa. Stop losska lambarka iminka soo sheegteen waxaa 0.9798, 9798. Kadib waxaan leeyahay modify. Modify waa tan hoose, waad aragtaan. Modify ayaan leeyahay, modify waka. Iminka stop loss iyo take profit labaduba way igu samaysan yihiin labaduba. Markii hore aan soo galayna labada midna uma samayna. Halka waad aragtaan, stop losskiina wakaa, stop losskiina wakaa, take profitkiina waa kan. Labadiiba way samaysan yihiin. Entrygii lacagtuna waa kan. Qiimuhuna iminka halkaasuu maraya, qiimuhuna halkaas ayuu maraya haddeer. Waxa weeyaan waa waadix weeyaan ka shams.
Ka shams waxay odhan jireen tuugna ma xado. Haddaad fahanteen tuugna ma xado soo qora. Sidoo kale intaan halkan laga bixin, waxaan dhinacan ku arkaa calaamad yaroo green ah. Soo ma jeedaan USD CHF xariiq green ma ujeedaan? Greenkaas waxaa looga jeedaa suuqu wuxuu u dhow yahay TP-ga inuu taabto weeyaan. Haddii casaan dheer aragtidna suuqu wuxuu ku socdaa xaggee? Stop loss ayuu ku socdaa. Inahaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Cabdiqani, inoo soo gabagabay. Sharmaakaa ku jira ku wareejinayna.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan casharkeena maanta intaas ayuu inoo joogaya insha Allah. Xiisadii kale oo live tradingka ayaa inoo bilaabmaysa. Xiisadan waxaa inoo daadihin doonaa insha Allah walaalkeen Sharmaake iyo Doctor Kati oo ah live signals ay subax kasta xilligan ku bixiyaan. Marka insha Allah xiisadii kale aynu gudbaynaa. Waa inoo iyo berri iyo saacadeennii 9-ka subaxnimo ee tradingka.